Masjidkan oo ay ku cibaadeysan doonaan dadka ku nool xaafadda Tawfiiq ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxaa xilligan istaagay dhismaha masjidka, waxaana loo waayay wax qarash ah oo lagu dhiso, sida ay sheegayaan guddiga dhismaha masjidka gacanta ku hayo. Xaafadda Tawfiiq ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha dhowaan laga hirgeliyay degmadan. Guddiga dhismaha masjidka gacanta ku hayo iyo culimo udiinka xaafadan ayaa sheegay in ayna wax qarash ah u haynin dhismaha masjidka, waxayna ummadda muslimiinta ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha beydka Alle.
Meeshaan aan joogno waxaa weeye xaafadda la yidhaahdo Tawfiiq, magaalada Garbaharey ka mid ah, xaafaddaas la yidhahdo Tawfiiq. Makaankan hadda aan ku sugannahay waa makaan masjid laga aas-aasay oo meel fiican lasoo gaarsiiyey. Xaafadda waa xaafad weyn oo hadda xaafadaha gadaalka ka soo biiray magaalada ka mid ah. Xaafadda marka waxaa ku yaala madariso qur'aan ah ku taalo masjidka deris la ah. Xaafadaasoon wax masjida aan lahayn, deegaankii bulshadii meesha deganaa ee xaafaddaas baa is abaabulay. Abaabul bay sameeyeen inay masjid aan dhisaan bay go'aansadeen, muslimiintana ay caawiya dhahaan. Ayagaa markii hore iska bilaabay masjidkii, way dhiseen. Markii jiingad saarid basa ay u laaban tahay yaa masjidkii aafo ku timid, dabayl iyo duufaanaa dumiyey. Haddee masjid qabyuhaa korna aan wax ka saarnayn, sidaad muuqaalkaad arkaysaan baa ku dhacay, wuu baaba'ay. Waxaan markaa muslimiinta u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan muuqaalkan wuxuu arkaa masjidkaas inay ka qayb qaataan, gaar ahaan qofkii maanta xulaya oo raadinaya meel uu khayraad ah oo uu wax kula baxo, jaanis baa ku jira fiican. Haddee Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid dhisaa Ilaahay dartiina u dhisaa, Ilaahay baa jannada beyt ooga dhiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq, magaalada Garbaharey ka mid tahay. Masjid beydka Ilaahay aan dhex joognaa, masjidkii xaafadaha is abaabulay. Waxaan dhisnay masjid, Ilaahay baa nala dhisay. Ayaan dhexdaan bay masiibo ku dhacday. Masiibadii ku dhacday masjidkii waad aragtaan, muuqaalkiisa wuu naga burburay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah oo muuqaalkaas arka, lambarka meeshaas shaashadda ku yaala, inay wax alla waxay heli karaan u soo tuuraan, dal iyo dibidba, dadka muslimiinta ee meel ay joogaanba inayna caawiyaan beydkaas Ilaahay. Nin walba calaa daaqati wuxuu heli kara inuu ku sadaqaysto, annagana kaalmo noo noqoto, asagana kayd aakhara u noqota.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida aad arkaysaan ood maqlaysaan, meeshaan waxaa laga aas-aasay guri Ilaahay, Beytullaahi baa laga aas-aasay. Aas-aaskiisina hadda iyadooba meel fiican u marhayaa, siaad u maqlayseenba masiiba ku timid oo dabaylu naga dumisay intay tabartannada ahayd markaan boodnay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta meel kastooy joogaanba waxaan ka codsanaynaa gurigan Ilaahay inay nala dhisaan. Innagana intii tabartannada ahayd waaba si xil qaanay.
Maxamed Cabdi Aadam, wararka RTN, Garbaharey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.